Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiis aan ku hadleyno, allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa berga shalay yaa la hadlaysay. Wax badan inaan ku jira ma rabo, laakiin waxaan rabaa wax yar iska daalanahay inaan laba xaba ka dhaho. Marka hore waxaan rabaa horta inaan dhiirigeliyo dagaalka khawaarijta oo lagula jiro sida loo xoray lahaa dhulka Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo xilli dheer sixir iyo baaba iyo duleysi iyo haddii Ilaahay kure inay Soomaali ka haraan lagu hayay. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay khawaarijna soo dhaafiyo. Waxaad ogtihiin dhammaantiin Shabaab iyo khawaarij masaajidka bisay dadka ku dilaan. Masaajidkee ku dishay? Masaajidka Cumar bin Khadaab, masaajidka Khaalid bin Waliid, masaajidka Maxamed Rasuulullah, Baytulmacmuur, inamaa yucmaru masaajid Allaahi, Masjid Araxmaan, Masjid Taqwa, Masjid Tawba, Masjid Lbader, masjid haddii Ilaahay ku Bilaal, masjid haddii Ilaahay Cismaan bin Cawf, masjidka Xidigta, masjid Sheekh Cali Suufi, masjid haddii Ilaahay ku Xarir Yaalle. Horta Shabaab meel ay wax ku dilaan waa masaajid. Puntland masaajid dad ku gaadaan, Muqdisho masaajid dad ku gaadaan. Sidaa awgeed Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, khawaarijna dhaafi, Ilaahow khawaarijna dhaafi, Ilaahow khawaarijna dhaafi. Ilaahayow cid kastoo dagaalkaas khawaarij u qalab qaadatay Ilaahow ajir sii. Waxaan rabaa marka mid inaan la hadlo on ku soo noqdo haddii Ilaahay kuu roon yahay walaalahay maaragtay reer Bahal, nimanka saaxiibada aan naho Majeerteen, mid inaan dhahan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaalow, Jareer nimankii la dhihi jiray ma reer Puntlanday noqdeen? Kismaayo ma degaan miyaa? Ma degaan miyaa Jannaale? Shabeellada Hoose ma degaan miyaa? Qallaafe ma degaan miyaa? Ma degaan miyaa Baydhabo? Ma degaan miyaa haddii Galmudug? Ma joogaan miyaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel? Ma joogaan miyaa Afgooye iyo Jannaale? Ma joogaan miyaa Wallaweyn? Jareerumu waxay isugu soo hartay walaalayaalo mise fandhin Puntland group waaye waxa socda. Waxaan rabaa inaa idin dhaho mar labaada idinkugu soo celina, habeen dhawoodna waa idin Majeerteenow, Majeerteenow waa dhaqan tihiin, meel nabadana waa joogtaan, waxna waa haysataan. Walaalayaalow waa is aaday soo gaarne, na suga. Nimankan aad gadaal ka soo riixaysaan, annakoo dagaal Shabaab ku jirna, Soomaalinimo, muslimnimo, ehelnimo intaba waa dhimanaysaa. Midna waa idiin sheegaynaa, nimankan jareerta oo ka bannaan baxaysa Boosaaso keliya ka bannaan baxaya iyo Garoowe, horta adinkaa fangaraynaya. Waxayna ka dhigan tahay dagaalka dadka Hawiye ay doonayaan Shabaab inay isaga xoreeyaan inaad ka xuntihiin, mana idin qaadanto, waana qaadateen oo inkama tirayno, waa idinku tiran tahay. Waxaan rabaa marka mid kale inaa idin dhaho, ninka maanta dhagaxii idinku soo tuuray oo haddii Ilaahay kuree Garacad ahaa, walaalayaal waa idin qabataa. Dhagaxaas Xasan Sheekh idinkuma soo tuurin, annaka Habargeera idinku soo tuurnay, Cayr weliba cayraa idinku soo tuuray. Cayrkuna waa iska nima fiican waaye oo libaax nima aqoonaa lax karita. Haddii Ilaahay kuree maba idin kala jeclaba cayrku, maba kale maba yaqaanaanba waxaas, waa iska soo tuuraan dhagaxaas. Dekada Garacadna awalba Rooble idin saxiixaye, iska soo celiye. Waxaan ka rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud midaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dekeda Garacad waa gartay maanta waxuu shaqo fiicanaa ka haysaa saa inoo sheegtay, laakiin waxaan kaa rabaa maxaa beddelkeeda, maxaa run ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay lagaa sugayaa? Waxaa lagaa sugayaa daawadii ah lagaa rabaa. Marka daawadii waa in meesha Hobyo oo ka shishayso Garacad u dhow wax yar saaki waa noo toosin kartaa, noo kala tuur magacaa jiriye. Daawadii markaasay caddaanaysaa. Hadda caawa haddii Ilaahay ku roon yahay aad kaagama fiigsani, haddii Ilaahay ku roon yahay wuu isku dhownahay. Waxay ila tahay haddii Ilaahay ku roon yahay aniga iyo walaalahay Majeerteen hal mar ma wada qadayno, xoogaa faafurida ii muuqda, taasna xaggaan dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan u soo noqdo, waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo, aan la hadlo tolkay. Bisha soo socota Waxaa shaqaysan doona nimankii la dhihi jiray argagixisada. Waxay isticmaali doonaan Siidow. Siidow muxuu yidhi? Siyaasiyaan ahay. Waa gartay. Siyaasiga Soomaaliyeed ee Habargidir ee xoole ka qabto waa kuma? Siyaasiga Soomaaliyeed ee Abgaal oo xoole ka qabo waa kuma? Siyaasiga Soomaaliyeed ee Hawiye oo xoole ka qabo waa kuma? Aniga siyaasi maahi. Qolo Soomaaliyeed oo qabiila oo xoole iga qabta male, laakiin waa isqaban karnaa. Anuu afka qabiilkayga ku hadlaaya iyo ayagoo afka qabiilkiisa nin ku hadlaaya, waa doodi karnaa, waana isdhaliili karnaa. Waxaa cay iyo gaf ah ani siyaasi miihiyo. Haa, Habargidir hee badday naga dhaceen, gabdhaha waa naga dhaceen, beertay naga dhaceen. Walaalow Siidow, eylaa tahay, xoola sagaaraa ka qabtaa. Been haddaana isu sheegin, waa isnaqaanaa, waa idin aqaanaa. Xoola sagaaraa ka qabtaa. Soomaaliya xildhibaan kamaadan lahayn, ixtiraam kamaadan lahayn. Dowladda Talyaaniga ayaa meel shalay la iyadiraa guryo idinkaga dhistay. Dowladdii kacaankoo jirtay wax beriga idinma qaban. Daaroodna waxba kamaada sheegi jirin. Hadda markuu Farmaajo joogo loobina ugu jirtay. Siidow, adaan kula hadlaa, hal nin oo Habargidira haddii Muqdisho lagu dilo ama nin kaloo Hawiyaa oo Shaab ay ku dilaan, adiga Siidow waa lagu haystaa, waana lagu su'aalaa. Haddaan kuu sheegaa, triple agentiga 10 Hawiyaa haddii la dilo jannaa la gala Boosaasa laga leeyahay, adna Muqdisho aa ka dhaaranaysid, waa kugula xisaabtamaynaa. In nala dugsado cadowga aan dadka ka dhicinno, annaka hoosteenna lagu nool yahay, haddana cadaawadna loo abuuro ma yeelayno. Walaalaha Jareer waxaan u sheegaynaa, waa dhoweed markii dadka tooreyda lagu dilayay 80% adinkaa ahaydeen. Mar kuwa Shabaabka u shaqaynayn adinkaa u badnaa. Ninkii doraad ku qarxay Biyomaalka Jareer u ahaa. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, maalmaha soo socda waxaa la dili doonaa oo la weerari doonaa dadka reer Galmudug. Waxaa dili doona oo Shabaab soo isticmaalayaan oo madaxa u soo duubayaan Jareer owsiidow horkacayo. Ani siyaasi miihiyo, waa gartay. Hawiye maxaa siyaasad ka galay jeer Siidow? Hawiye maxaa siyaasad ka galay? Labo, halganka maanta bilaawmay ma khawaarijaa lala gelayaa? Shalay haddaan Amxaare la dagaalayni, Siidow ciddiisa Amxaare dagaalkeeda nugulama jirin. Haddii Xamar Shabaab laga bixinayo nugulama jirin. Haddii Shabaab maanta Soomaaliya lagala dagaalayo iyo dad dhulka Hawiye nugulama jiraan. Ma waxaad la dagaashan tahay oo maanta u wada dhaaranaysaan oo aayadaha u soo qaadanaysaan inaa annakana la dagaashaan? Weli yaa arkay nin siyaasi ah oo Jareer ah oo Shabaab u dhaaranaya? Yaa arkay? Weli yaa arkay? Yaa arkay nin siyaasiya oo adrisa oo Shabaab u dhaaranaya? Yaa arkay ina Shariif Jeegoo dhahaya maantay waa ujeediin wixii nagu dhacay oo ku dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay sheegow waa arkayseen, sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in la taageero madaxweynaha oo mustaqbalka oo la dhahaayo Deni asaa xilka haye? Ina Shariif Jeeg baanarooyaha uu asoo Muqdisho jooga oo malay dhul Hawiye ka soo baxayle ou cuno, cabsida gashay oo sheego uu asaga gashay oo haddii Ilaahay ku roon yahay isagoo weliba damiinka ah ina Shariif Jeeg, nimanka Yamanta ee qaraxa sameeya ee Shabaab bara, ninka damiinta ka asagoo ah inuu inta Garoowo tago oo u dhaho hala taageero Deni, waa in Deni la difaacaa. Ina Shariif Joogow, madaniyaa la nooshahay? Jareerey, ma Boosaasaad xil ka haysaan? Okay, waxaa qaylinaya qabiilaa tiro badan kuwaasoo aan dagaal gelin marka loo baahan yahay in Soomaaliya la difaaco.
Marka loo baahan yahay in cadow la iska dhiciyo, qabiilaadkaasoo dhan waxay u dhaaranayaan anigoo dadkaygii, qabiilkaygii, baabuurtaydii, ciidankaygii waxba aan reeban oo caana geel iyo lo iyo geel isku daray oo Shabaab aan la dagaal lahay ii dhaaranayaan. Waa isku hal. Siidow iyo Cali Dheere iyo Mahadkaratay waa isku hal. Waa in sidaa loo aqoonsadaa. Intaad nooshihiin waa inaad sidaa u aqoonsataan. Mid ma dhici karto. Dalkan dagaal Shabaab ku jiraa, waana dullaysteen, dadkanagii waa baabi'iyeen, digir waa ka beero weyne, bur waa masago waa ka beero weyne, geel waa ka dhaqan weyne, salaad waa ka tukan weyne, Ilaahay waa ka caabudi weyne. Dadkanagii masaajidada waa ugu tukan waayeen, waa ducaysan waayeen, dadkanagii waa isku imaan waayeen, xor waa u seexan waayeen. Intaas kuwii nagu hayaa lala dagaalayaa. Ani siyaasi ma ihiyo, waa kartay siyaasiyaa tahay. 24 saac siyaasiga, ninka siyaasiga ah ee jareerka Hawiye ka dhex galay maxaa waaye? Inuu Cumar Dalxaa. In badanaa idiin sheegay, muddo laga joogo 6 bil 7 bil ka horna waxaan idiin sheegay Siidow ninka la yidhaahdo yaan idiin sheegay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay muddo 6 sano ku dhowaada hal kelmadaan dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray inta carunka cunta iyo inta cawska cunta xuduud ha loo kala sameeyo. Horta xuduuddii maantay dhacday. Xuduuddii horta maantay dhacday. Xuduuddaasu maxay ahayd? Xuduuddaasu waxay ahayd Yaxya Caamira wuxuu yidhi, Professor Yaxya Caamira wuxuu yidhi, hee, Muqdisho ninkii ku yidhi anaa kula leh, hooyada anaa kula le dhe. Waalahay Majeerteen waa soo jawaabeen, waxay dhaheen Garacad anaa kula leh haddaad dhahdid, hooyadana anaa kula le dhe. Waaba intaan goobaynaba, inta carunka cunta iyo inta cawska cunta biri ha ila soo hareed xumaan, madaxweynaan rabaa, biri canshuur ima siisid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Garcad hooyada maa iska lehay maraysaa, waxaaga adigaa iskale. Horta derbigan inaad ku tagtid oo aad ku tagtaan waqtigaa idinla goobayni, waana ku tagteen. Hal mid aa idiin sheegaynaa marka, hal mid aa idiin sheegaynaa. Waxaan rabaa inaa idin dhaho in aad wixiina nooga tagtaan, wixiinana aad yeelataan, mar kalena aan isku soo xiisno. Muddo sanad ka horaan idiin sheegay tolkayow reer Puntland, waxaa idin yidhi war aan isu soo xiisno oo mar kale aan isku nimaadno, oo haddii Ilaahay ku roon yahay haddeertaan waa haddii Ilaahay ku roon yahay annaka Habargidir wax ma hayno, Abgaala wixii qaatay, Majeerteen adinkuna ma haysaan, Ogaadeenaa qaatay, aan sabcinno. Abgaalow guulaysta, guulaysta, Xasan Sheekh guulaysta. Weli saqa iyo godoon aan u dheelaynaa. Majeerteen boonigii waa garo waayey, waa marxuum, waa meyd, waxba ma garto, waa halkaas. Bal waa kaas, haddii Ilaahay ku roon yahay ka soo bixi doon qabowsada ka soo bixi. Waa qabowsadeen, ma Ogaadeen xaalkooda waa barambar Afmadow. Haddii Ilaahay ku roon yahay haddaa doobka loo dhigay wadadii caashi caanaha ka cabayaan Abaasguul, haddii Ilaahay ku booliiska u joogaa adduunku ka soo qaraabanayaa. Ra-iisul wasaaruhu xaalkiisa waa barambar. War kursiga iska casil, war waxba meeshuu kuma haysid, war marxuum baa tahay. Ogaadeen maa waxaas maqlaya? Taraxu caga caana boore noo geli, caana boorihii waa ka gudbeen, saaka doolaray kula jiraan eeraboorka agtiisa ay dabaqay ka dhisayeen, saaka Ogaadeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay doqon baa ka cararta qalab meel dayacan yaalla lagama erye karo. Waa qabowsadeen, xaalkooda waa barambar. Haa, aniga maa banaanka lee baxa. Wuxuu haddii ay dhal isle eyga dhalo gudaha ku jira noqo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidii magaceediina waa ku dhan tahay meeshan. Haddii Ilaahay ku xoolo Daarood ma yaallaan, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay wixii qalab haddii wax la qaadanayo nimanka caanigeelka cabo Ogaadeenka iska joogaaye. Isku soo duuba, nuxurka warka jiro waxuu yahay, aniga waxaan caawa u soo galay marka hore inaan idhaahdo Shabaab waa kuwa aan masaajid uga tukan weyne, waa kuwa Jamaal qaxootiga ka dhigay, waa kuwa saaxiibaday laayey, waa kuwa ninba ninba ku ka qiimo badnaa dilay, waa kuwa masaajid meelahayn aan kugu sugayn, waa kuwa ashaarulkhalqi ah, wa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsibuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati illah waliqaa'ihi faxabidat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Yaa saas dhahay?
Jamaal ma dhihin, Cali Abi Daalib baa ku fasiray. Karama Allaahu wajha, sheekhna kama weyna, waa nin Nabi Maxamed maaragtay ninkii ugu dhowaay oo ugu dhalin yaraayo islaamay waaye, waa ninkii xigmadda badnaa, waa haddii Ilaahay ka warran, waa Cali, waa geesigii Beder istaagay, waa ninkii labaadoo seefta riday oo muslimka ahaa, waa ninkii Waliid bin Mugiira wiilkiisa madaxa kala gooyey markii Cudba la kala gooyey, waa geesigii geesigu dhalay, waa ninkii Nabi Maxamed yidhi waxaan u dirayaa nimaan jeclahay Ilaahayna jecelyahan u dirayaa haddii Ilahay ka warran Khaybar, laan yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayru laka min xumur nacam, ninkii la dhahay waaye oo xadiiskaas macnaha la yidhi orod Cumar Cali oo bax. Sidaa awgeed Cali yaa fasiray, Sheekh Faarax maaha, Sheekh Cilmi maaha, Sheekh Yuusuf maaha, Sheekh Maxamuud maaha, Sheekh haddii Ilaahay ku roon yahay haddii Suufi maaha, Salaf maaha, waa cashara mubashiriin waaye. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar wa Cali Abi Daalib. Wuxuu leeyahay khawaarijta markuu tilmaamayo aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho nimanka noocaasa oo haddii Ilaahay ku roon yahay aaminsan dulmiga iyo beenta iyo propagandada ay samaynayaan inay ku guuleysanayaan, been isu sheegaya, ka shubhaad akhrisanaya, kuwaas way kuwa dadka naga dullaystay. Bini aadan caalamka qabsada ee ka dulli badan Shabaabna lama arko. Sidaa awgeed inayna soo dhaafaan oo dhulkanaga laga soo bixiyo oo dadkanagu ay noolaadaan oo digirtii aan beeranno oo haddii Ilaahay ku roon yahay weliba Shabaabkan kuu sheegaa dhulkii ilaha iyo biyaha oo dhan waa degeen, meel kasta oon koronto la'aan lagu noolaan karay oo biyo la'aan lagu noolaan karay degeen. Sidaa awgeed Ilaahay ha dhammeeyo Nabi Maxamed sida Caadi Samood ha u dhammeeyo, waa saaxiriin kadaabiin ah. Waxaan ka sugayna marka kuwa wada qaylinaya waa Shabaab, baro Shabaab waaye, waa saaxiibada khawaarijta, waa kuwa ka xun inaan xorowno. Xasan shidaal buu soo saarahayaa, war shidaal maaha, uranium ha soo saaro. Awowgay feerow ka gubnaa, ayadii feerahay ka gubneed. Haddii Ilaahay ku runya dadkayga isbitaal ma arag, dadkaygu oonay u dhinteen, dadkaygu jid ma arkaan, dadkaygu awray rartaan, ka ab ka ab ratay aan raranaa. Nebi Aadan maalinkuu joogo ilaa hadda rati saddex dhigood lahaan raranaa. Dadka nugu waa wareersan yihiin. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay shidaal maahe uranium tuwaabataan u dhimanaba hanaloo iibiyo. Shidaal buu gadahayaa Xasan oo maxaanba kaloo gadayna, wax kala gedi maynaba. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho nuxurka dadka Muqdisho oo aan la hadlayo Hawiye waxay tahay, walaalayaal, siyaasigu kuma fasaxna. Aniga caaway haddaan siyaasi noqdo, Shiidle maan caynaa, Shiidle maa xoole iga qaba, Shiidle maa beere iga dhacay. Waa kuma ninka eylaha oo biyaha laga gatay? Hal kelmad oo been ah ayaa waxaa iibiyey nin biyamaala oo la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo brobagandada u iibinaya xilligaas uu saaxiib waxuu lahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen uu saaxiib la ahaa. Etoobiya isagoo joogo brobagandadaas sheegay, waan aqaanaa. Wuxuuna yidhi Habargidir biyaha webigay gadaa. War kaalay caaway haddaan inta webiga soo leexiyo Afgooye aan keena Carbiska, waa kaa gadanaa. Maxaan kaa gada waaye? Meeqa kilomitraan soo leexiyey? Afgooyaan ka soo leexiyey, Carbiskaan keenay. Afgooye Carbiska meeqa isu jiraan? Waaba 5 kilomitr, 6 kilomitr. Laakiin ogow, 8 kilomitrow soo leexiyey, magaalada dhex bartageedow keenay, labaajana waa ka dhigay, baabuurtuu ku dhaqaa, qofkii gadanayana waa ka gadanaa. Barkee bogleynuu ku soo xaaqay, hay-ad caalamiya ma ahayn, shaksi ganacsanayuu ahaa. Webigay naga iibiyeen. War webiga ka soo baxa meesha Etoobiya oo 15-ka keli ah oo keli walba meel qulqulaya, yaa kaa iibi kara? Caqliyadda dulmiga iyo beenta iyo brobagandada la iibiyey. Hadda ku horaa nin hal il leh oo ilu ka maqan tahay ayaa wuxuu yidhi dad u yimid, ninka meydka waa soo arkay, halkaasoo yaallaa geedka, labadeeda indhoodaan soo saara uu yidhi. Dadkii mid kamid oo ag tagnaya wuxuu yidhi hal ilaaba qabtaa, beenta maa naga dhaaftid? War naga taga uu yidhi, labada indhood waxaan ka wadaa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka dhan laba indhood ay qabaan, beenaa sheegay yidhi, hal ilaa qabtaa. Dadka beenta laga iibiyey waxaa ka mid a, bal inta baxdid oo Shalaambood tagtid oo Qoryooley tagtid, keliga meeqow meeluu marayaa? Meel kastoo oo webiga oo maro. Hadda waxaa martaa ka bax meeshan la dhihi jiray Basra, aad xaggeeda webiga arag, inta keliya mara oo inta keliya mara oo inta keliya mara oo inta bundaa ku taalla, 15 keliya saa isku dhex yaacaysa. Webiga meel kastoo uu joogo keliyala geesaha rayaacay, keliya beertaan u leexana, keli kalaa beertaan u leexana, keli kalaa beertaan u leexanay. Waxaa soo keliya Oo meel kasta u leexanaya aabbiye nala ka iibiyey, waa la iibiyey. Sheeke cidlo suuq la gashtay waay. Nin dhan oo wasiir ku-xigeen oo jareer oo eylaha wuxuu leeyahay, nin wuxuu yidhi adinka sanadka 90-kii maraa soo dhimanaysaan. Been iyo brobagando iyo in isir dadeed lagu cayaaro oo maalin kasta noloku dhagaxa bartaan aa la bartay. Annaguna waxaan aaminay u kaadi, iska dhaaf. Markaasaa Siidow maantay Muqdisho dhexeed wuxuu ku maray ani siyaasi miyo ahaa? Oo haddaad siyaasi tahay, ma cirdigeennaad nala leedahay? Ma sharafka Hawiyaad nala leedahay? Ma waxa Ilaahayna siiyey inaan ilaashano oo awowgeen iyo abkeennahaad nala leedahay? Haddaad siyaasi tahay, orod ciddaa la dagaalis la dagaal. Haddaad siyaasi tahay, orod siyaasadda cid meesha kaa jirta doono. Haddaad siyaasi tahay, orod kuwa ku matala aad shaqaha naga dhigan annaka. Haddaad siyaasi tahay, orod Hargeysa tagay, siyaasi ahayde, orod sagaanada daba mana kugu haysta. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, bisha soo socota waa Jamaal oo in badan idin digi jiray. Waxaa idinkaga digayaa bisha soo socota rag badan ayaa madaxa la jebinaya. Waxaa jebinaya triple agent aadan kala garanayn. Waa nimankan group Sheegow iyo Siidow iyo group laga soo fangaray doono Puntland iyo nimankii odayaalka ahaayoo billions lacagta haystay oo khawaarijta ahaa, group ay ka faa'iidaysanayaan oo meel kasta ka guuxaya. Ha ninkii ku dila dil, ninkii gacan kaa jara gacan ka jar, faman ictadaa calaykum ma ictadaa calaykum bimithl, saas day, kii isha kaa jara il ka jar, iska dhici. Fiiri, waa kuma ninka jeerar isha ka bixiyey? Waa kuma ninka dilay? Waa kuma ninka haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka Hawiyaha oo inta shiray dulmiyey jareer? Waa kuma? Ma nabadoonada Hawiyaha go'aamiyey? Ma ugaasyadaa go'aamiyey? Ma gabdhaha Hawiyaha go'aamiyey? Ma waxaa go'aamiyey dhalinyarada Hawiye? Ma waxaa go'aamiyey haddii Ilaahay ku roon yahay ciyaalka Hawiye? Yaa go'aamiyey? Ma hooyooyinka Hawiyaha go'aamiyey? Ku hormayn la dagaalnay, maxay noo caayayaan? Example, 25 sano ka hor, 26 sano ka hor Jenaraal Caydiid dhintay. In brogaraamkan la fangaraynayey Boosaaso waxay kaleeyihiin jareertii tuuggii ugu weynaa Caydiidaa la dhihi jiray. Caydiid miyaa Sheegow yaqaanay? Caydiid miyaa ogaa jareer qoryo haysato Muqdisho joogtay? Caydiid miyaa arkay jareer haddii Ilaahay ku waa dagaalamayna waddadaan weeraraynaa miyuu ogaa? Haddii saaka Caydiid lasoo celiyo, lasoo bixiyo, Ilaahay soo nooleeyo, ee la yidhahdo jareera ku haysata oo dagaal u jeeda, waaba yaabi lahaaba. Adduun la joogo lama arkay, meesheeda ugu celiyo dhihi lahaa. Waxa loo caynaya maxay tahay? Annakaana la caayaya, annakaana la xumaynaya. Waa isku scenario. Ninka Boosaaso ka hadlaaya iyo kan Muqdisho jooga waa isku scenario. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Soomaaliyeed, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, waxaan marti idinkaga ahay walaalkay Dhaga Cadde. Waa nimaan qaraabannahay. Caawa waa gowracan yahay, masawir inama tusi karo, ilkaha kore bisa laga arkaa. Xabadda ka joojiyou yidhi, waa isdhiibayaahuu yidhi. Gudaha ugu galay ninkaana xabad ku dhuftay, intaasaa go'day iyo dhuuntaa baxday. Waxaan rabaa xaqaygiyaan rabaa. Culays qabiileed ayaana fuulay, annaka jufaa ayayna fuushay inaan qaadno, Turki u qaadno. Dowladdaa noo dirtay, dowladdii noo dirtay inay qaldaneed oo Sheegow ka qaldaneed iyo in Sheegowgii ninkan dilay haddii Ilaahay ku reey maxkamadna loo saaro ayaan dowladda ka rabnaa. Dadkanaga in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku reey hebelkan wuxuu dulmiye aada, markii dadkanaga uu dilana ay annaka nagu soo hartay iyo wax lamida nama qabato. Dowladda waxaan marti uga nahay, waa taageersannahay, dadkanagaa u dhimanaya. Dadkanagii la dilay oo ninkaanu oo weliba sargaalkan uu yidhi xabadda ka joojiya, ka daaya xabadda, waa isdhiibah yidhi. Sheegow waa ugala, marka u galana uu bag siiye, markaa halkaan ka jabiyey, isla asaga gacantiisa uu ku dilay. In CID du ay mobile siiso oo ay tiraa mobilku hadal ha 58 8 waxaan idinkutuaa maama burukiyey lacagta soo dhiib inuu dhaho CID. Dagaal naloo wada qabaan u arkaynaa. Sidaa awgeed meel ay ka dhici karta male in dadkanaga Ciddii amarka siisay markii ay dhibaato gaarto, culays uu annagu nagu soo noqdo, dadka anaguna ay saa ku dhintaan, cidna aan loo maxkamadaynin. Dabla Caydiid xabad ayuu riday isagoo weliba shakhsiyaddiisa shaqadii dowladda ku jira. Waa la soo qaatay, haddii ilay kuro Liibaan Yarow waa toogtay, sawir buu ka yeeshay. Askarigan shaqadii dowladdu u dirtay iyo dembi, macnaha faldembiyeed isagoon ku jirin ka joojiyey xabadda yidhi ee sheega uu xabadda ku dhuftay, in mobeel loogu geeyo CID dhexdiisa cadaalad maaha, nama qabato. Taageerayaalka dowladda haddaan nahay nama qabato. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay in dowladdu arrinkaas iyada waa u daba soconnaa, say u maaraysaan eegaynaa, waxaan fiirinaynaa sida haddii ilaahay ku roy ninkan wax looga qabto. Kun dambiyaan u haysanaa, dad badanoo hore nooga laayey, saaxiibadii uu ku laayey Bariire, jidkii uu ka xiray, gurmadkii uu ka laayey, ugandheyskii uu ku duqeeyey, raggayga waa baaba'een, Habargidir cayran u wada badnay weliba. Sidaa awgeed war waa caqliyaan leenahay, waana xisaabtamaynaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudo, cadaaladaan kaa rabnaa. Cadaaladaan kaa rabnaa waxay tahay wax kasta waa kaa yeelaynaa, cadowna waa kaa dhicinaynaa, cid kastoo ku baagto waa la dagaalaynaa, laakiin cadaaladaan rabnaa. Nala kama se waxaan badi karo. Sheegow ninka xabadda ku dhuftay waa in maxkamadna loo soo saaraa. Intuu ku dhuftaan ku dhufanaynaa. Kuwa u doodaya waxay ogaanayaan dadkanaga in uu sheegow intiqaalka ku dhuftay intaas ay go'do, ayku amar dowladeed lagu diray oo weliba aan xabad ridayn oo xabadda ka joojiya ah. Dhimasho iyo qarash iyo culays iyo eed in lasoo kaana daro nama qabato, dowladnimona maaha. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dowladda inaan annaka ku qaylinayno, aan leenahay war waana dulmiyey ninkaasi, maxkamad ha noola soo saaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho kuwa u doodayo uu ka mid yahay Siidow, inaan u sheegno saaxiib, sida naloo xanuujiyaan wax u xanuujinayna annakana, sida naloo xanuujiyey oo dadkanaga loo dilay ayaan rabnaa in sharciga iyo dowladnimada iyo haddii ilaahay ku roon yahay, maxkamadaha iyo cadaaladda in aan u wada hor istaagno. Ma jirto dood iyo dacwo aan u qabno Jareer, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay adiga ummadda Hawiye la yidhaahdo, Xasan Sheekhna maaha, waa qabiil, ciddii rabaan ay taageerayaan, waa ganacsadaan, masaajiday ku tukadaan, qaar waa beeraley, qaar waa caruur, qaar waxba ma arkaan, qaar waa waalan yihiin, qaar waa culumo. Maxaa ka rabtaa? Afkooda annagaa ku hadalne. Aniga miyaa kugu haysta haddaad sagaaro dabanaysid? Aniga miyaa kugu haysta haddaad Shabaab raacaysid? Aniga miyaa kugu haysta haddii Ilaahay ku roon yahay haddaad Majarteen jeclaanaysid? Aniga miyaa kugu haysta haddaad Boosaas igu socaynaysid? Sidaa awgeed waxa aad samaynaysaan waa kula go'aysaa. Midaan idiin sheegaynaa, Goonja Cadda fiiriya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shabaab waxay maleegayaan inay isticmaalaan group Siidow. Waxay ujeeddada u isticmaalayaan waxay tahay inay dadka naga dilaan. Sidaa awgeed bisha soo socota haddii aad xiriir dowladeed leedahay, saaxiib, aakahaaga daba soco, Ilaahay tala saaro, waa khawaarijii iska dhici, ka qayb qaada dhammaystirkooda. Nolol kuuma ogola, sharaf kuuma ogola, haddii xorriyad kuuma ogola, diin kuuma ogola. Sidii hore ku nin kastoo qiimo badanna waa kaa dilayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, gobollada dhexe soo dhaafiya, saan u noolaano oo gabadheena guur u yeelato. Soo dhaafiya, waa dullaysteen gobolladaas degay. Maanta waxaa la ii sheegayay nin tacsidiisii la dhigay oo Murusadaa oo dadkiisii ka samreen oo islaantiisii asay saaratay oo ilmihiisii haddii Ilaahay ku roon yahay qaraabadu ay kala oo maanta la soo daayey. Intay dileena ka badan, intay fogeen waa ka badantay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax kasta oo xun Shabaabaa ka xun. Yaa noo sheegay? Nebigaa noo sheegay, ashraaru lkhalqi waay, saadiqu lmasduuq, nina kama run badna. Waxay noo sheegayaan walaalaha Puntland in Xasan Sheekh uu Shabaabka xun yahay, beentiin waaye. Waxay noo sheegayaan in shidaal la soo saari doono. War shidaal maahee, waxaan soo saaraynaa malaay iyo macdanaan soo saaraynaa. Waa baahannahay, shaqo ma hayno, adduunkan qaxooti ku nahay, dadka nagu waa tahriibaan, meel kastay ku dhimanayn. Nololaan rabnaa, nolosha aan rabno Amxaaraad ii keentay, 100,000 oo qof aad iga dishay. Markaasa maanta ay leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan shidaal gadanaya oo Amxaaro iyo kuwa shidaal gadanaya yaa fiican, Amxaaro iyo kuwa shidaal gadanaya yaa fiican, kuwan usoo tahriibno Yurub iyo Maraykan iyo Amxaaro yaa fiican. Dalaalka koowaadaan noqonaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuudow, dekeda Garacad haddii toosh aa ku qabatay, dekeda Hobyo noo dhis.
Maxaa yeelay alternative kale ma jiro, alternative kale saas waaye. Sidaa awgeed madfacaas ay soo tuureen, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin cayraa soo riday Majeerteeno, iska laqa, iska laqa, dhib male, iska laqa, iska laqa. Nimaas yaad barraa Cali Mareexaana asa waxau tegay Ruushka, markaasaa dhala meesha taalloo voodkahu biyo caadiya mooda, markaasuu ku shubtay. Asuu yiri, asuu laq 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 laq, waryaa ka fahmin, laq laq laq, yaa ka fahmin, lama laq karo, laq laga fahmin kuleelka. Markaasuu laqay. Hadda iska laqa, jugtaas waana ka soo fakatay, annagaa soo ridnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa haddii Ilaahay ku roon warkaan Habargidir uu ku cad yahay, cayr uu ku cad yahay, annagaa soo tuurnay madfacaas. Haddii Ilaahay ku roon waa nagu qaata. Haddii Ilaahay ku haddaad diideenna iska soo celiya. Awalba annaka dekad maysanee, waa madfac ka soo fakaday. Annaka Xasan Sheekh ma oga, annagaa soo tuurnay, iska laqa Majeerteenow. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa madfac abaawe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Boosaaso adaa iskale, Garacadna adaa iskale. Dadka aad soo diraysaan iyo inta taaka ood u dhigaysaan dagaalka Shabaabka waa nacayb aniga aad ii qabtid, intaana waa fahmi karaa, waana diiday inaad iska dhaaftid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, qof walba sida uu kuu necab yahay ula xisaabtan. Haddii uu diido, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahu Rabbiyow, Shabaab soo dhaafi Ceelbuur oo Galhareeri soo dhaafi oo gobollada dhexe soo dhaafi oo Soomaaliya oo dhan dhaafi, saan beeraha u falanno. Ogow, dadka Soomaaliyeed sidaan way ka fiicnaayeen, way ka qalbi fiicnaayeen, way ka nadiifsanaayeen. Waxa sidaan u galay waxa waaye waa haddii ilaygu sisteemo xunxun oo si sax aan u shaqaynin. Hal xabo waa ku taageeraynaa dowlad Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaabda dagaalkiis waa ku taageeraynaa. Waxa kaloo dhan waa ku kala qaybsami karnaa, waa isku qaban karnaa, laakiin dagaalka Shabaab ma lagu qaybsami karo. Masaajid nin wax ku dilayo laguma qaybsami karo. Ilaahay nin ku been abuurto laguma qaybsami karo. Xoolaha ninkaa dhacay laguma qaybsami karo. Sodog nimaan lahayn, sodoh lahayn, xidid lahayn, walaal lahayn, xigaalo lahayn, macallin lahayn, akhyaar lahayn, wax loogu dacwoodo lahayn, Ilaahay aan oqoon. Nebi Maxamed hadduu arka dili lahaa, Cali Abidaalib dilay, Cusmaan dilay, looma qiildayi karo. Sidaa awgeed aan la dagaalno, Ilaahay aan u barino. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cidda la dagaalaysa aan u ducayno, guul ayaan u rajaynayaa. Ilaahuna soo dhaafi khawaarij, Ilaahuna soo dhaafi khawaarij, Ilaahuna soo dhaafi khawaarij. Dadkoo dhan maanta khawaarijtu waa la dagaashan yihiin, inay dhammaan rabtaan u maleeyay aniga markaan. Xilliga aniga aan ka hadli jirin dad badan kama hadli jirin, laakiin maanta waa laga wada hadlayaa. Ilaahuna soo dhaafi. Waxaan leeyahay, war walaalahii reer Puntlandow, nimankan aad gadaal ka soo afuufaysaan iyo kuwo kaloo idiin qarsoon intaba waa ognahay, laakiin waxaa ogaanaysaan in dadku karaamay dhib leeyihiin oo ninkaad xumayso uu ku xumayn doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu iyadoo federaala oo confederationa oo nin walba wixiisa haysto ayay isu soo xiisi doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladda Allaha ku guulaya dagaalka khawaarijta. Ilaahu dagaalka khawaarijta jabi, Ilaahu khawaarijta jabi, Ilaahu khawaarijta jabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.